Waa la heshiiyey, lama heshiina, colaaddii baa yar qabowday, cayaar baa la isugu yimi.
Xabad joojin baa bilaabay.
Ha, cayaar baa la isugu yimi. Inan baa haystay nin dee ay taqaanay oo kibraani ahaa oo sow geelashii markii wax la kala qaadayo colku soconaya geelashoodii la qaaday ayay leedahay ninkii aan ogaa ragga geeloo sii qaaday cajiibsanaa.
Maxaa sidan ka
Mid kale ku halqabsata waxay tihi: qawlay inaadeen Qaambiir Saleebaan, qawlay hashiisii ninka qalay qab weynaa bay tihi, ninkii aan ogaa. Tii kale u jawaabta waxay tihi: Qaambiir Saleebaan qawlay hashiisii waxa qalay nin qola adagoo qudhiisaaba looga baqaya.
Isagaa halis ku jira.
Isagii baaba halis ku jira. Dagaalka halkiiba subaxi ka istaarmo. Mar haddii cayaar iyo hees iyo sugaan dagaalku galo oo la yidhahdo waa laga qolada waa laga libaystayna, hubkay soo guranayaan. Subaxii ba halkii dib uga istaarmo. Mid labaad, laba qolaa isku dilay hawdka. Ninkii Mataan Ciideed ee sheekadiisu caanka ahay, nin baa Cadan ka soo gebiyey iyadoo magtii la kala qaatay oo arrintii iska qabowday oo labadii reer wada yaaleen yuu Cadan ka soo gebiyey. Garduur nimanka tegayow, fariin gaaban iga geeya, nimanbaa Mataan gowracan geed xadhaadh cunine, gayi lagu nastaa buu ahaa geelay jabiyeene, ma gaadina gadiid maalinaa loo guddoonsadaye, garhka ciidda waxaa loogu daray tala ay gooyeene, goblayae muxuu Xuseen Xagar gool u qalan waaye, gadiid laguma dhaamee muxuu gaasu bixin waaye. Cadan buu gabayga kasoo duulayoo Garduur buu tegey. Inamadii shaaha makhaayadda yaa ku shubay.
Ku cabeeyey.
Iyadoo shir la fadhiyo yaa ninkii Mataan dilay oo isna fadhiya. Mataan walaalkii waran isla soo taagay, kii ina dubbaa nagu kashifay kooskii Cadan weyn, hadalkiina soo wada kariyo kuna yidhi yeelay buu waa ku shalweyn. Halkii bay dib Uga istaarantay.
uga bilaabay.
Haddaba ninka Cadan ka gabyaya ee aan warba u haynin.